Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Jaat ayaa waxaa lasoo bandhigay ama lasoo gudbiyay, saaxiibayaal, goosgooska xilliga lasoo deynaya filimkan. Wax badan waa sugnay goosgooska filimkan Gopichand Malineni, film oo hogaami oo director uu ka yahay. Goosgooskiisa mar hore ayaa noogu dambeysay, Veera Simha Reddy ayaa noogu dambeysay, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa soo laabtay goosgooskii ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni filimka uu sameeyey ee Jaat lagu magacaabayo oo Sunny Deol hogaamiyaha ka ahay ayaa soo laabtay, saaxiibayaal. 22-ka Maarso deegaanka Jaipur ama gobolka Jaipur ayaa lagu soo bandhigi doonaa 5ta galabnimo goosgooska filimka Jaat, saaxiibayaal. Filimkan Robin ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayaa hogaamiye ka ah, waxaana la daawanaa 10-ka Abril 2025-ta, wuxuuna clash la geli doonaa, saaxiibayaal, isbuuca koowaad, isbuuca labaad aan dhehe, filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, kaartadan ayaaba inaba aan caadi ahayn oo dab yar aashideen markay goosgooskaba laga soo tago bandhigiisa, kaartadaaba idileysaba. Sidoo kale filimkan marka warbixinada Sunny Deol oo kusoo baxayo kasoo baxayo waxa ay tahay, saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Teluguga waxaa lagu iibsanaa ayaa laleeyahay rikoor aan inaba aan caadi ahayn, aan film Hindiya aana lagu iibsan ayaa lagu iibsan doonaa ayaa layidhi ismaamulka Tamil, ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal, maadaama shabakad ismaamulka Teluguga kasoo jeeto ee filimkan ee maalgelinteeda ee wado. Waxay hadda waxay ballaarinay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, bandhigyo waaweyn ayay xira doontaa oo filimkan Sunny Deol lagu gado, saaxiibayaal, si shaleemooyinka si aan inaba aan caadi ahayn loogu saaro. Marka Jaat 22-ka Maarso meel dheer nagama jirto, Sabtiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan daawan doonaa goosgooska filimkan. Dhanka kale, warbixintan kalena kama yareysato Shah Rukh Khan, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan waxaa soo baxaya warar xasaasi ah aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Shirkadda Yash Raj Films waxay il ka aragtay atoorayaasha superstarada waaweyn ee dhankaas ismaamulka Teluguga kasoo jeeda ama koonfurta oo idil kasoo jeedaan, filimada ay ku jiraan inay saameyn leeyihiin ayay arkeen. Hadda waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay actor powerful ah oo dhanka Southka kasoo jeedo in lagu soo daro Pathaan 2 oo shirkadda Yash Raj Films ee leedahay. Hadda waa 2 NTR ayaa kaabalaadarka ah, saameyntiisana waa la arkay daafaha dunida, dibad iyo dalba waa laga yaabay saameyntiisa. Sidaa darteed marka hadda waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay actor kaloo Koonfur Hindiya inay kusoo daraan dhanka Pathaan, laakiin mala awaalka qaabdarada ah ee reer Koonfur Hindiya ay wadaan ayaa wax soconaya aanan ahayn. Waxay leeyihiin filimkan Pathaan waxaa lagu soo diri karaa ama ku haboon Rajinikanth. Warbixinta kale waxay sheegay Allu Arjun, midka kale wuxuu leeyahay Prabhas, kan kale wuxuu leeyahay Ram Charan, kan saan waaye. Hal warbixina ugu fiicneed oo la qaadan kara, saaxiibayaal, taasna saadaalin waaye, confirm ma aha. Maxaa yeele dhe warbixintan waxay ku istaagtay Rocking Star Yash ayay ku istaagtay, saaxiibayaal, waana qofka keliya oo la dhihi karo Shah Rukh Khan Pathaan 2 wuu kasoo muuqan karaa oo laadar waa u noqon karaa. Maxaa yeele dhe hadda kahor Shah Rukh Khan iyo ninka lagu magacaabo Yash waxaa dhex maray wada hadal ayaa dhex maray inay film wada sameynayaan labadooda. Filimkaasna shirkadda Yash Raj Film, shirkadan oo Red Chillies Entertainment iskama lahaa, laakiin Yash waxaa la leeyahay qeyb ka mida producerada ayuu qeyb ka noqon doonaa si sheekada filimka looga hagaajiyo. Sidaa darteed marka sheekooda sheekaysigaana wuxuu dhex maray markii Mumbai oo ku duubaya Rocking Star Yash filimkiisa Toxic, asaga iyo Kiara Advani ayaa si toosa waxay u wada tageen ayaa layidhi guriga Shah Rukh Khan. Weliba isbuuc ayuu joogay ninka odaga ah lagu magacaabo Rocking Star Yash markii duubista oo waday filimka Toxic. Sidaa darteed marka warbixinta macquulka oo la qaadan karo waxa ay tahay Shah Rukh Khan vs Yash ayaa la qaadan karaa ayay leedahay shabakadan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prabhasna laadar ma noqon karo oo superstar cirka ku socdo waayo oo asaaba ogoleenba. Allu Arjun maba kusii jiro, Ram Charanna kaa yeeli maayo, blockbuster weyn ayuu rabaa. Marka waxaa lagu soo waramaa Yash oo keliya ayaa la dhihi karaa in filimkan Pathaan 2 oo laadar oo ka noqon doono, inkastoo Yash oo markuu rabo inuu laadar uu noqdo ay tahay shabakada filimka sameynayso inuu producerada qayb ka noqdo, sheekada asaga oo wax uu ka bedelo. Sheekada asaga oo qaadanayana sheeko igu soo orod ma aha, sheeko atooraha u dhigmata ayuu rabaa Yash. Yash haddaad maqashiin film uu laadar uu ka noqonaa, igu soo orod ma aha. Salarygiisana qaali ayaa laga dhigaa. Sidoo kale sheekada filimkana waxbuu ka bedeli karaa, waxna wuu kusoo dari karaa. Marka nin dheedheela ma aha, mar haddii uu film uu gacanta ku dhigo warcadow kasoo saaraa ninkan odagaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii John Abraham asagana waxaa kasoo baxayo warbixino xasaasiya, saaxiibayaal.
Ninkan asagoo warbixin asaga nafsadiisa quseysa asagoo jeedinayay iyo shaqadiisa ayuu wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, in Akshay Kumar oo mar kale ay doonayaan inay wada shaqeeyaan. Saaxiibayaal, Akshay iyo aniga, wuxuu dhaa, wada hadallo ayaa meel fiican noo marayo, sidaa darteed mar kale ayaan wada shaqeyn doonaa. Labadan wada shaqeyntooda labadan, saaxiibayaal, hitisyo waaweyn iyo super hityo iyo blockbustero waaweyn ayaa laga dhaxlay. Markii la tago filimkii Garam Masala oo shactarada ahay, sidoo kale filimkii Desi Boy oo asagana oo shactarada ahay, dhanka kale filimkii kale Housefull 2 oo asagana shactarada ahay, labada filim waxay noqdeen blockbuster, saddexdaas filim blockbuster ee waaweyn. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay, Akshay Kumarna markuu keligiis u qaraab doontay filim flop iyo disaster oo qaatay. John Abraham markuu keligiis u qaraab doontana flop iyo disaster ayuu qaatay. Marka waxaa lagu soo waramaa oo ninka odagaa John Abraham uu leeyahay, Kumar iyo aniga mar kale ayaa film kalow oo shactaraha oo baalkii taxano ah ayaa bilaabi doona, ayuu yiri. Haddana xaaladda meel fiican ayuu noo maray. Wuxuu dhaha marka hadda shaqa ahaan waxaan wadaa, ayuu yiri, filimka Rakesh Mehra, Rakesh ninka lagu magacaabo, askarigii boliiska ahay, sheekadiisii oo taariikhiga ahayd, filimka laga matelay qaraxyadii 93-dii oo badbaadiyay iyo waxyaabahaas mowduuc ku saabsan oo biopic ah ayaa hadda shaqo ahaan ayaan wadaa, ayuu yiri. Rohit Shetty ayaa la shaqeynayaa mashruuca Kumaarna, goordhow waan xaqiiji doonaa, ayuu yiri ninka lagu magacaabo John Abraham. Saaxiibayaal, dhanka kale ninkii Mohanlal ahay, saaxiibayaal, filimkiisii si dardar ah ayaa dhanka distributionka ay u socdaan. Saaxiibayaal, hore waa in kula soo wadaagay xagga distributionka, xagga iga dhig. Hadda waxaa laleeyahay dhanka overseaska international marketka advance bookingka si limited ah ayaa loo bilaabay. Albaabada ayaa si toosa loogu furay, saaxiibayaal. Goosgoos ma aha tigidka, si toosa ayaa albaabada looga furay. Maalmihii hore waxay ahaayeen goosgoos oo waxyaa tigidyo kooban ayaa la iibsanaya, laakiin maanta laga bilaabo waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo lagu soo waramaa dhanka overseaska, tigidka Mohanlal filimkiisa ee Pooram albaabada ayaa si toosa looga furay. Hadeertaan 100,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa laga helay, asagoo weli aan si toos albaabada looga furay, laakiin galabta wixii ka dambeeyey ayaa si toos albaabada looga furay. Marka waxaa laga yaabaa international marketka, maadaama 30 crore lagu iibsada lacagtiisa, waxay u badan tahay, saaxiibayaal, si xowli ah inuu ku furmi doono filimkan dhanka overseaska. Saaxiibayaal, dhanka kale filimkii lagu magacaabaya Sikandar, saaxiibayaal, asagana war weyn ayaa kasoo baxayo. Filimkan 18-ka bisha markii la gaaro ama 19-ka waxaa lasoo dayi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, warbixinta ku aadan filimkan, xilliga la daawanayo iyo xilliga baalka tiyaatarka la saari doono filimkan. Ilaa iyo hadda iyadoo filimkan ay ka dhiman tahay daawashihiisa, saaxiibayaal, wax ka yar 10 maalmood ayaa ilaa iyo hadda waxaana la helin maalinta saxda ama taariikhda saxda ah ee filimkan la daawanayo. Dadka qaar waxay ku murmayaan 28-da Maarso ayaa tiyaatarada la saaraa isbuuc kadib. Dadka kale waxay leeyihiin 30-ka bisha, kuwo kale waxay leeyihiin 31-da bisha. Marka aniga ka Cawil ahaan, micnaha Saafi Media, markaan ka hadlo warbixinteeda aan ka dhibto keeteyda, aniga waxaan jeclaan lahay 28-da Maarso in la saaro, Sabdiga uu saarnaado, Axaddana uu saarnaado, kadib 30-ka Maarso markii la gaarana oo Ciidulfidrigana markaas asagana feesto weyn ay qabsato. Haddana 31-da fasax guud oo dhanka Hindiyaha ayaa jiro. Maxaa yeele dheh, macnaha muslimiinta maalinta ay iidayaan dhanka Hindiya fasax kama jiro, laakiin maalinta labaad ayaa si caadiya loo fasaxa oo fasax qaran oo toosa ayaa jiro, gaal iyo muslimba. Sidaa darteed marka waxaan jeclaan lahay isbuucaas inuusan iska khasaarin Salman Khan oo 28-da bisha oo tiyaatarada uu saarnaado oo la saaro, uusan ku dheganaanin 30-ka Maarso, iyousan ku dhegin. Waxaan dhihi lahay haddii filimkan la rabo in guulo wacan uu gaaro. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii Sriprasad hogaamiyaha oo ka ahay ama STR ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, filimkan oo director uu ka yahay Raj Kumar, waxaa lagu soo daray laba gabdhood. Mid ka mid ah ayaa waxaa laleeyahay shaxda hadda saaran, waana labadan gabdhood. Gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar oo si fiican loogu bartay filimkii Dragon oo Pradeep hogaamiyaha ka ahay. Gabadha kalena waa Mrunal Thakur, filimkii Sitaram ayaaba si fiican loogu bartay Dulquer Salmaan. Marka gabadhan ee lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaaba si fiican loo yaqaanaa. Marka Kayadu Lohar iyo Mrunal Thakur mid ka mid ah ayaa hadda miiska saaran, wadahadaladuna meel fiican ayay marayaan ayaa la leeyahay. Filimkanna waa filim arrimaha jacaylka iyo waxyaabahaas waaye iyo dhanka muusigada ninku xeel dheer. Filimkanna waxaa lagu duuba ayaa la leeyahay meel jaamacad ee dhexdeeda oo keliya ayaa lagu duubaa, halkaas meel ayaa lagu duubaa, meel kalena lama aadi karo. Gurigaas ayay karaysteen oo weynka oo jaamacadda ay iska leedahay. 3-da bilood ama 4-ta bilood oo fasaxa jaamacadda ayaa lagu soo gabagabay doonaa. Marka Raj Kumar oo filimkan directorka wuxuu leeyahay labadan gabdhood maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo waan idiin xaqiiji doonaa Mid kamid a qofka filimkan kusoo biiray, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii asagana Robin Hood lagu magacaabayo oo Nitin hogaamiyaha ka ahay, asagana warbixin ayaa kasoo baxday. Filimkan waxaa laleeyahay distributionka dhanka dibad iyo dalba filimkan waxaa lagu iibsaday, markii la isku dardaro lacagihiisa, 30 crore ayaa lagu iibsaday, 32 crore ayaa lagu iibsaday filimkan dibad iyo dal. Cafwan, ka raali noqda, waa 30 crore ayaa lagu iibsaday filimkan. Waxaa iskale shirkada faca weyne Mythri Movie Makers lagu magacaabo. Venky oo filimkan directorka wuxuu xaqiijiyey filimkan dibad iyo dal in xuquuqdiisa lagu iibsaday. Dhanka masraxa 30 crore ayaa lagu iibsaday filimka. Marka waxaa laga rabaa inuu 60 crore soo xareeyo si saami ahaan 30 crore loogu helo oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka Robin, ninka lagu magacaabo Nitin, tan inay ku adkaa doonta ayaan umalaynaa, laakiin haddii filimkan sheekadiisa ay fiicnaato, cid oo u baahan yahay malaha, walaa 100 crore ayuu ka tilaabi doonaa. Laakiinse labadii filimna ugu dambeysay, Macherla iyo Extraordinary, labadii filimba daadka ayaa qaaday ninkan odagaa. Marka Mythri Movie Makers lacagtan 30-ka crore ee ku qarash beeshay oo lacagtan filimkan budgetkiisa lagu qarash beelay, waxaa laga rabaa Nitin inuu kasoo muuqdo. Haddii directorka sheekadiisa hadduu ku dheelana, haddii Allahu aclam, mar kale ayuu disaster iyo wuxuu qaadan doonaa iyo flop, saaxiibayaal. Marka 30-kan crorena waxaa waaye, saaxiibayaal, dhanka tiyaatarka maslaxa waaye, OTT-ga, satellite-ka iyo waxyaabahaas iyo dayax gacmeedka iyo kuma jiraan, iyo muusigada dhanka xuquuqda kuma jiraan. 30-kan crore waxaa waaye waa masraxa shaleemada la saaraya, canjaladaha lagu iibsaday oo keliya waay, saaxiibayaal. Intaas leh ha kasoo xareeyo 60 crore si oo hit dhammaystiran u noqdo. Laakiinse warbixinadu waxay leedahay Nitin wuxuu hiigsanaa in 100 crore oo soo xareeyo si ficiisa oo meel meesha ay gaareen meel la mid ah uu gaaro, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.